Kulanti habboon idilhaantiinba daawadeen meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar aan waraysi kula yeelan doono Marwe Xaliime Cabdi Obsiye oo ka mid ah haldoorka Somaliland, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee degmada Gabiley ee gobolka Maroodijeex. Marwe Xaliime, marka hore kusoo dhawow telefishinka Ariel, waqtigaadna siisana waanu kaaga mahad celinaynaa. Maxaa sababay baad isleedahay marka ugu horeysa inaad isku sharaxdid golaha wakiilada ee gobolka Gabiley?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan kolleyba horta gobolka Gabiley dumar badan oo iska sharaxa maan arag. Mar bay dhacday golaha deegaanka laba dumar oo iska soo sharaxay, labadaa dumarna way soo baxeen runtii. Laakiin golaha wakiilada weli maan arag gabadh reer Gabiley oo golaha wakiilada dee aada ugu maaragtay ugu doonaysa. Markaa sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan gobolkayga iska soo sharaxo xisbigayga Kulmiye, anigoo muxuu ahaa kasoo jeeda deegaanka Gabiley.
Marka sababay kuu kalifay inaad sharaxdid oo aad xildhibaan noqoto maxaa ka mid ahaa ee aad ka aragtay, ama Somaliland guud ahaan ha noqoto ama gobolka ka soo jeedo, baahida kuu kaliftay?
Baahida ku kaliftay waxaa ka mid ah dee waa loo baahanya dumar musharaxiina, lagama maarmayo. Kulley golahan hore ee wakiilada kuma jiraan dumar. Markaa dumarku waa loo baahan yahay howlaha xisbiyada iyo maaragtay doorashooyinkaba iyagaa gacan weyn ka geysta oo had iyo jeer ugu badan iyaga iyo carruurtooda wax doorta. Markaa dumarku in imika dee isa soo saaraan iyaguna oo ay isdoortaan waa wax meesha ku jira, waana loo baahan yahay dumarka. Waayo dumarku dee ragga way ka qalbi jilicsan yihiin sidaan anigu qabo aan aaminsanahay. Waayo wax badan oo anigu qaban karo dee raggu mama qabtaan. Marka taas darteed baa ayaa igu kaliftay inaan gobolkayga waxyaabaha baahiyaha uu ka maqan maaragtay inaan dee la dadaalo insha Allah.
Maxaad doonaysaa inaad u qabatid markaa, Xalim?
Wallaahi waxyaabo badan wixii aan qaban karo dee kolley ma odhan karo dee kolley dee waxa weeyaan waxbarashada xagga haweenka, iskuulladan maaragtay farsamada gacanta dumarku ku bartaan wax, dadka waayeelka ee waaweyn ee maaragtay rag iyo dumarba leh oo aan lahayn meelo lagu xanaaneeyo. Dad waxaa jira gobol anoon aabiyo hooyo toona lahayn, dee carruur lahayn oo waayeelo waaweyn oo dee ayeeye ama awowe ah. Marka dadkaas had iyo jeer adduunyada waxay leeyihin meelo lagu xanaaneeyo oo lagu hayo, dadkaas ma haystaan. Marka qorshaha ugu weyn aniga aan damacsanahay waxa weeye dadka waaweyn ee waayeelka inaan meelo u sameeyo Somaliland oo dhan haddaan weliba ka qaban karo, ama dee gobolkan iska sharaxayaba ha noqoto ama Somaliland oo dhan ba dee kulley wakiilka haddaan soo baxo wakiil Somaliland aan noqonaya. Taas weeyaan arrinta ugu weyn aniga horta aad iigu mudan, arrimaha haweenka iyo taas dadka waaweyn ee muxuu ahaa waayeelka in la xanaaneeyo, meel loo sameeyo een carruur ubadka haysan.
Deegaankaad ka soo jeeda waxaa laga yaabaa inay rag ka sharaxan yihiin oad ka wada sharaxantihiin. Arrintaasi haddii ay xildhibaanadaasi kula sharaxan yihiin ragga, ma laga yaabaa in musharaxnimadaada caqabad arrintaas ku noqoto?
Kolleyba horta Somaliland dee weli horumarkaa malaha in dumarka la doorto, ragga la yidhaha iska joogo dumarkaan dooranaynaa may gaadhin. Had iyo jeer caqabado badan baa jira, waa run, oo dumarka ka hor yimaada. Laakiin waxaan rajaynayaa in la ii ogolaan doono. Imikaba yees badan baan ka haystaa.
Ilaa hadda madax dhaqameedka cidaad kala hadashay oo arrintaasoo musharaxnimadaada aada usoo bandhigto oo ilaa hadda aad ka wada hadasheen ma jira aad rajo ka qabto dee inaad musharaxnimadaadaas?
Haa, way jiraan. Iyagaaba yimi imika horkaan imi oo igu yidhi waa okay sheekadu, soo diyaar garow.
Markaan taa ka imano musharaxnimada golaha wakiilada doonaysa adigu inaad isku sharaxdid, inta ugu badanna dadka doorashada codka bixiya waa haweenka. Haweenku inta badan waxaa la sheegay in iyagu aanay is dooranin, hablahooda musharaxiinta dooranin. Arrintaasay kula muuqata adiga?
Waa arrin jirta, waa caqabadaha dumarka hortaagan had iyo jeer. Waayo dumarkuna inta badan cod ma siiyaan, raggana hadalkooda badaa. Marka arrimahaas de imika waaba haddadan inagoo halkan fadhina xafiiskan ka hadlaynaba oon lahayn dumarku dumarka ha u codeeyaan. Dumarku hadday xataa isa soo sharaxay hadday bataan ha la isu tanaasulo. Inta maaragtay ugu dee tunka ronan islaan cod bay helayaan, hala saaro xagga hore, inta kale ha u tanaasusho. Dumarkuna dumarka ha doortaan, dumarkii carruurta ugu ridaan. Taas waan arrimaha insha Allah kolley waa aragnima lagu qaadan baan malaynaya.
Raje intee lag baad ka qabteen haweenka cod ka helisid gobolkaaga kasoo jeeda?
Waan ka qabaa si fiican.
Xagga waxqabadka haddaynu dib ugu noqono, xagga dadku inta badan dee waa la dhalilaa golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Golaha wakiilada maadaama sharci dejintii uu yahay, maxaad adigu is leedahay xeerar nooceeye keen oo golahaas leedahay aad kusoo kordhis maadaama haweenkii aad tihiin?
Xagga waxqabadka horta kolleyba imikaba waxaan ahay dumarka samafalayaasha u badan ee had iyo jeer maaragtay gobolka waxyaabo badan baan iyo Somaliland oo dhan ba wallahi ma gobolka Gabiley maaha, Maroodi, Hargeysa maaha, Burco, Ceerigaabo, Berbera, meelo badan waxbaan ka caawiya runtii. Imikadaas waan faraha kula jiraa. Marka dee kolleyba anigoo aan ahaynba dee waan u shaqayn jiray oo waan iska caawin jiray waddankayga inaan caawiyo, waan u badnaa.
Iminkana de insha Allah de kulley waa runta, waa sharci dejintii oo sharcigii baa dee lagu ilaalinaya, lagu dejinayaa, laakiin dee waxqabadkiina wuu iman karaayo. Waa waxa weeyaan wixii dee maaragtay mashaariic iyo ama wixii horumarina ee dee gobollada, kolba gobolkii ugu liita ama gobolkaad ka soo jeeda adiga dee codkiisa ade kusoo baxday, dee inaad ka caawiso waa sax.
Xalima, adigu ma waxaad aaminsantay, maadaama sharaxaad tahay, ma waxaad aaminsantay in haweenku ay arrinta qoondada haweenka ama koota ay ku yimaadaan, mise waxaad aaminsantay in haweenkana sida ragga kale musharaxiintaba loogu codeyn loogu codeeyo?
Wallaahi anigu waxay ila tahay in cod la iska doonto. Kootada waan maqlay, laakiin wax dee kootada xataa qudheeda marka la galo kolleyba codkaaguma la tirinaya mar kastaba. Ha, kootada waxa weeyaan kolleyba dee way wanaagsantahay dad dumarka la siiyo, laakiin in la tartamaa ka fiican. Kolleyba xataa koota haddii la sameeyo dee tartan waa la gelaya, bilaa tartan maaha iyada qudheedu. Mise loo kala cod horeeyo baa loo kala horeynaya.
Maxay tahay ugu dambeyn barnaamijka gabagabadeenu ku jirnaa fariintaad u diraysa taageerayaashaada, shacabka gobolka Gabiley iyo haweenka?
Waxaan u dirayaa taageerayaashayda gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley, gaar ahaan gobolka degmada Gabiley iyo hareeraheeda, dee inay codeeyaan ayaan ka codsanayaa oo ay soo saaraan insha Allah. Horena wax baan u tiri jiray, dee kadibna waxaan u malaynaya haddaaban usoo dego oo ay xildhibaan iga dhigaan inaan usii badin doono insha Allah, aan uga sii badin doono.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarkaana ku wareysanaynay Marwe Xaliime Cabdi Obsiye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Gabiley. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa waqtigaagana siisay. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid ah aynu ku kulmi doono, waa Cabdiraxmaan Fataasukadi ka tegay sidaas iyo fiican.
Soo gala.